Deegaanka Sibidhley waa deegaan aad u fac weyn, islamarkaana hoostaga degmada Dhoqoshay ee gobolkani Togdheer, waxaana deegaankaasi laga hirgeliyey masjid cusub oo loogu talagalay inay ku cibaadaystaan dadweynaha ku nool deegaanka Sibidhley. Waxaana xafladda furitaanka masjidkani lagu baarigayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Dhoqoshay iyo xubnaha guddida horumarinta deegaankaasi. Ugu horreyntiina dadweynaha ku nool deegaankaasi ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta masjidkani.
Masaajidkiina waa dhammaaday. Sidaa Ilaahay maanta masaajidku u nuurayo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ciddii dhistay ee maarata hadday tahay hay-adda maaragtay Xayaat Foundation oo maaragtay masaajid dhismihiisa lahayd, iyo maaragtay raggii kale ee markaa degaanka ahaa iyaguna maaragtay maalkooda iyaguna geliyey, iyo maaragtay maskaxdooda geliyey, iyo maaragtay cid kasta oo ka qayb qaadatay, Ilaahay waxaan u baryaynaa sidaa masaajidku u nuuraayo in Ilahay quluubtooda u nuuro.
Hay-addii Kuweytiga ahayd ee dhistayna ee uu ka wakiilka ahaa Ismaaciil Siciidna 100% baan salaamayaa, waayo masaajid qurux leh oo sharaf leh ayay noo dhiseen. Ilaahay ha ka aqbalo. Wax wanaagsan bay inooga tegaysaa oo inoo dhistay. Waxyaabo kalena imika waanu ka doonaynaa, malcaamad baanu ka doonaynaa, waxyaabo fara badan oo kale oo dee baahiyaadaanu ka rabnaa, iyagana Ilaahay ha inoo aqbalo.
Magaaladuna tii intifaacsata ee waxa weeyaan Ilaahay au khayrka masaajidka solonsiiyo inay noqoto yaanu Ilaahay aanu uga baryaynaa, oo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeduba ay soo camiraan yaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Dhoqoshay Cali Axmed, isduwaha aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer Cismaan Cabdilaahi Muuse, isduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer Sheikh Kayse Xaaji Diiriye iyo injineer Foosi Cabdilaahi Xaaji Dirir ayaa dadweynaha ku nool deegaankaasi ugu baaqay inay camiraan masjidkani, islamarkaana xil weyn iska saaraan horumarka deegaanka Sibidhley.
Waxaynu joognaa meel xuduud ah. Kelmaddeedu anigu markaan idhaahdo waxa weeye amniga uunbay ku tirsan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Allaahuma inna asaluka bilamni waaliimaan." Inaynu ku dadaallo amniga mar haddaynu meel xuduuda joogno oo labada dal Itoobiya iyo Somaliland dhexdooda ah, waxaanaynu masaajidka ku tukanaynaa oo ku caanamaalaynaa oo runtii wax ku noqonaynaa innagoo ilaalinaa amnigeenna. Runtii waa in la iska ilaaliyaa khamriga, waa in la iska ilaaliyaa muqadaraadka kale, waa in lagu dadaalaa in masaajidada lagu tukado.
Marka ugu horreysa Ilaahay baan ugu mahad celinayaa dhammaystirka masaajidkaas. Hay-adda Xayaat la yidhaahdaa Ilaahay khayr ha siiyo raggii ka soo shaqeeyey iyo dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii wax ku darsadaba, khayr Allah siiyo. In la isfahmo, fahamku wuxuu keenayaa horumar. In la saamaxo wuxuu keenayaa in la isu dulqaato wax kastoo yimaada. In la isla jaan qaadana waxay keenaysaa in horumar fiican la gaadho. Qurba joogtana waxaan u sheegaya deegaanka Isbilim, waxaan malaynayaa de haddii Ilaahay nimcaydi siiyo meel kastaa ku nooshihiin, dadkiina waa baahaya, waxuu soo qabtaa, waxnoo soo tara.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aynu maanta xadhigga ka jarayno masaajidkii ama masjid jaamicii tuuladan Sibidhley. Waxaan leeyahay reer Sibidhley haddaad tihiin, horta marka hore masaajidka ilaashada, iskaashigana ogaada. Shayga labaad ama lagu dhaqaaqi doonaa waa iskuulka, malcaamadda ku xigi doonta insha Allahu tacaala. Waxaa lagu rajo weeyaa xanaanadii inay dhisanto, saldhig boolis inuu inoo dhismo, wuxuuba in ay inoo hirgalaan sanadkan gudihiisa insha Allahu tacaala.
Diincayga, nebicayga, Ilaahay qofka wax ka sheega, waxaas oo dhan wixii fawaaxisha, kuwa timaha dhoorkaa samaystay iyaga maqasba marka hore lagu xadeynaya. Wax allaale wixii fawaaxisha marka laga qabto waalid ka daba iman karaa ma jiro, waayo waa waalidkaas waxaa loo yaqiinsanayaa inuu waxaan raalli kala yahay. Markaa waalidow, carruurtiina tarbiyadda iyo qur-aanka iyo edaabta marka hore bara, salaada bara.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.